Fiicna kuwa Yurub keligood baabuurka ilmaha ku jiidayaan, kama fiicnid kuwaas. Adiga wax haysata way haystaan, naasaa ku yaalo ku yaala, cambar ku yaalo ku yaala. Ma fahanta? Dabeecadiin way kala duwan yihiin, nothing different. Keliya maskaxda isdhiirtiina, caqliga. Adi ismaada tee waa fikiraysaa, emotionkaada controleysa, strategiga tee, naftaada jecesha, naftaada ka hormaraysa. Maxaa lihi jiray sheeg, naftaada jeceshe, naftaada ka horumarinaysa, jirkaada qurxinaysa, gymkaada aadaysa, waxbaa baranaysa, horaa u socota, iskoola aadaysa, luqada baranaysa. Maxaa lihi jiray, wakaasa waa qurux badan tahay, dhar qurux badan ku xiran. That is your different. Tan keligeed ilmaha korinaysa oo ku jiidaysa baabuurka oo lasoo siray. Where is the beyond? I don't know. Yes, wax ma sameynaysid, biilka asaa bixinaayo dhac. Period. This is different. Naagta kale oo ilmaha TikTok kasoo oynayso, ilmaha kaligeed korinaysa, kaligeed Yurub ilmaha baabuur ku jiidayso, Soomaaliya joogto, kaligeed hooyada guriga ilmaha la korinayso ayadoo waxba haysanin, ilmaha lagu guumeysanayo, biilka mar lagu guumeysanayo oo afka la qabanayo, la kontroolayo, ayadoo naag kale taas kama fiicnid, cambarkeeda kama wanaagsanid. Ma fahantay? Naasay leeda waa leedahay, jirkay leeda waa leedahay, maybe dabeecadiina kala duwan, maybe even muuqaaladiina kala duwan, maybe wejiyadiina kala duwan, laakiin waxay haysato waa haysataa. Waxay saddex wax haysata ma jirto oo adiga laba haysato, laakiinse caqliga ismaada la isdheeriyahay. Yes. Exactly. Exactly. Keligeed ilmo la oynaysa ee korinaysa iyo ilmo la tugsanaysa, hebelo ay leedahay. Adi no, adi makeupkaada xiranaysa, adi dhar qurux badan xiranaysa, adiga waxaan ku dhihi galaaskaaga aadaysa, adi naftaada ku mashquulsanta, wixii kugu dhaclaysana u qaadanaysa, ilmo kaama dawlalaadaan, hooyada iyo aabaaba hadaarta biil u diraysa, horey baa u socota, waa shaqaysanaysa, waxbaa baranaysa, naftaada ku mashquulsanta, dalxiisa aadaysa, adduunkaada u socotaa, meel ma fadhid, ma oynaysa, ma dhehaysaan la ii kale laxaleed. Yes, ninba wax igu sameeya, cashara u qaata, but next time I'm gonna watch it out. Period. Biyahan soo qabsaday, qoraxda igu dhacdo waa oo you see, smart. Inaad single noqota kama baqaysa because of single aan buuq lahayn. Sariirtaada kasoo kacaysa, cuntada karsanaysa, hawshaada qabsanaysa, shaqadaada aadaysa, no problem. Maanta sharcigaaga haysatidna dalxiisa aadaysa, hooyada u tagaysa, adduunka soo wareegaysa. Maybe nin fiican oo ku anfaco, nin fiican markaa ku dhahay, nin ku anfac inaa heshid. Period. Degdeg kuguma jiro meeshii aad lagu buuqi lahaa. War xabiibi, ugaaska fiican, see tahe? Yes, no, yes. Week, happy weekend nagaad, seeta qaalin, fiican tahay caafimaadkaaga? Yes, weligaaga naag, actually naagaha ha ka qaadan naag nolosheeda gabtay talo, naag nolosheeda jecesha talo ka qaadan, naag role model kuu noqon karto, naag 10 cunug keligeed korinaysa tala ha ka qaadan. Period. Oo aabiyaha aan la korinaynin. Happy weekend nagaad. I would rather be, anu waxaan jeclaan lahaa intuu nin maskaxda iga gelin lahaa, ilmihiisana aan la rafaadi lahaa, inaan shaqadeeda aado, boorsayda qaato, maxaa la xilliga oo maxaa la jirta isheeg oo summerkana aan aado Spania, Spain aado, maxaa la Greek aado, Soomaaliya aado, Nairobi aado, dalxiis u aada ka jeclaan lahaa intay nin ilmihiis maskaxda iga cuni lahaayeen. Siilkaygana saas isku ka ahaana, I don't care. Period. Ka waran? Period. Intay nin maskaxiisa ilmaha iga cuni lahaayeen, I would rather be that than inta anoo yar maskaxda nin ilma iga cuni lahaayeen. Maanta diyaar u noqdan ma weynay. Haddaa raba ninba sperm nina soo qaadana, waa isku talaala, hooya noqona. Ka waran? Adaa isfarayn leh, no problem. Hadaa isfaray gacanteeda ay maskaxda ka cunay, dhahdo, ah, timihii goorme hagaagsanaya, ninkaana ay korbuuqacay, timihii dhasas u kala fideen. Free woman mentality, exactly. Faqiir ilmihiisa yaa raba? Exactly.
Ilmo keligay walle inaan baabuur ku jiideen. Ilaahayo, ilaahow, anaha itusin, gabar Soomaaliyeedna ha u keenin dhibaatadaas inay keligeed baabuur ilmo ku jiido, ninkiina uusan joogin guriga, uunan adeeg kasoo iibinaynin. Ilaahu ma aragtin taas, ka duceysta inaad keligaa ilmo baabuur ku jiidid, asagana uu magaalo kala degan yahay oo adduunyo kala qasanayo. Ka duceyso. Kulaha nooca meesha. No, aniga 100 mar aan kaa ismaadsana. Aniga 100 mar aan kaa ismaadsanahay. Aniga sidaan kaaga qurux badanaan kaaga tilaabo dheerahay. Sidaan kaaga qurux badanahay baan kaaga tilaabo dheer. Aniga I can get nin wax bartay, jaamacad kasoo baxay oo indho buluug leh oo ilmihiisan haddaan fahmi waayo dhabta u saarayo uga dhaqaaqayo oo waxbarasho leh oo nolosha isku saarta heli karaa, oo laga ilmihiisa laga yaabo inuu korsanayo adigaa fiican yahay, period. Ma fahante? No more manipulation, no more, exactly, no more manipulation, no more gaslighting. Waxay dhahaa mataqaantaa, 40 sanaa gaaraysa, 50 sanaa gaaraysa, waa duquuday, xilligee ilmo dhalaysaa? Duq baa ciraa kaa soo bax, yaa ku haynaya? Yes, 50 jir baa ahay, laakiin New Yorkan dalxiis u joogaa, boorsada weyntaa wataa. Waa gaslighting nagu samey mugta. Yes, Soomaaliyan joogaa, xeebta Liidaan fadhiya, dalxiisaa wataa. Ilmaha hadaa raba inay weheliyaan, kuwii habarta, kuwii walaasha dhasheen, kuwa habartu ahay, kuwa walaalka dhalaa korinaya soo wadanaya. Waxay dhahay, ma ogtahay markaa duqooda yaa ku haynaayo? Of course lacagtiidaan kusoo shaqaysta ayaa ihaynayso. Wax haynaa lama weynaayo. Guurso, waqtigaa kugu socda. No buuq iyo uma baahnayniin guurkiisa. Waxyaalay dhahaan waayo waa fool xun tahay. Yes, waa fool xumahay. Naasaha ku dhacay. Yes, naasaha dhac, because naasaha weliga ma taagnaa qof bini aadan aan dhigahay. Siilka bohol waa 10 naa soo gashay. Yes, boholkaas ma helaysa 10 ninka soo mara. Waa duqooday. Yes, waan duqoobay. Waa guumeysooday. Yes, waa guumeysoobay, laakiin nolol qurux badanaa ku jira, lacagaa haysaa, dalxiisahaada waxaa barna hora u socda. Yes, at least ilmaha faqiirinta keligii ma korinaaye. I know dadkan si gaslight marka nagu sameeya looga jawaabo aqaana waqti. I know. Markaa qaawantahay ku jecel yihiin. Exactly. Man comes, yeah. Nin nolosha markuu soo gala head heeg waay. Energygaagu dhuuqa. Actually, abuurka nimanka waa challenge. Nimanka nabad ma ogolo. Adduunka haddii nin nabad ogolaan lahaa, adduunka nabad u noqon lahaa. Adduunka yaa qarab nin waa nin nabad ma ogolo. Nimanka challenge waay. Annaka nabada ogolna, annaka socialana, annaka waxuu hogaamin karna. Nimankan challenge miiran waay. Maalintuu ninku soo shukaanso ama maalintuu nin guursato, maalintaas challenge kugu bilaabanaya. Because nimankan nabad ma ogolo, raali ma ogolo, nabad ma ogolo, maskaxda dadka cunaan. Period. Waana abuurkooda, is nothing we can change. It's just like the way they are. Wallahi markaa kaliya aad tahay singleka tahay, luxury life ku jirta, laakiin nin markuu kula sheekaysan ama nin markaa waxaysan tahay special, markaad emotionally aad ku xiranta ninka aad jeceshahay, way ku dhamaatay. Oo detach aad ku tahay, attachment, ma fahantay? Draining kugu sameynaa, because nin markaa nolosha soo gasho waa challenge. Marse u joogo love bombing kugu sameynaa, marse u joogto shib dhahaya, marba waxbuu sameynaa. That's why dhahay focus your life. Hadduu aamuso ha aamuso, hadduu iswaalo ha iswaalo, hadduu baxa baxo, hadduu joogo ha joogo. Nimankaa nabad ma ogol. Haddii nin nabad rabi lahaa, adduunka dagaalka ma jiri lahayn, Soomaali lama burburi lahayn, adduunka maalin kasta waddan nabad ma weeri lahayn, adduunka nabad ma jiro, adduunka nabad u ahaan lahaa hadduu nin ogolaan lahaa nabad. Nimanka nabad ma ogolo. Nimanka draining ay kugu sameynayaan energygaaga. Keligaa single haddaad tahay, you have to thank ma ina maalin kasta mahad celisid waay, because draining ay kugu sameynayaan. Do you know draining? Energyga kaa dhuuqayan oo maxaa la energy positive kaa dhuuqayan. Iska siis until you hit the wall. Yes, it's better in la siigaysto intuu nin energyga dhuuqi lahaa oo ii qalmin.
Ilmihiisana aan korin lahaa inaan siigaysta ay dhaanto. Once you attach, it's draining hot and cold energy. Exactly. Once you're attached to man, that's why indhaha controller maxaa la attachmentiina. At least nyaanyuur soo gado, dabangaalo soo gado, wax even cunuga tays cunugaaga attachment ku ah. Laakiin maanta nin attach ku taxe, wallahi bilaahi, naag nool nuxur iyo naasal. Exactly. Nimankan ma ogolo, nimankan challenge miran. That's why gabadh markay guursadaan way ku ag caajisaan, gabar kale raadiya oo challenge garayso. Marka dhaa raali u noqo, macaan u noqo, kuwa caajisaa mid kaloo waasho challenge garaysuu raadina. They literally get bored, quick bored ay noqonayaan. That's why marmar inaa ka aamustiin waa nimankan ghost ku sameysay sa u joogteen shibka dhexdiin, bored ay noqonayaan because of challenge. Literally they need a challenge, 90-ka challenge. Marka xiriir ku jira nabad iyo peace ee ku jiraan ka wara guurka iga tag. Exactly. Men like a bitch. Yes, men love naagaha bitchka ah, naagaha sanka ka socda, naagaha kibirka badan. Naag nice ma jeclo. Naag nice haddaa tahay way kuu dhamaatee. It's good. Yes, it's good. Ghost them. Intayna kaa dhuuma ada ka dhuumo, intay mobile kaa dansan ada ka danso. Intee jirta? Waa xanuunsan, isbitaalaa ku jira. Horta ad war badan gabdho fiican yes, gabadha fiican way xumeeyaan. Who cares what they love about? Yes, who cares? Like, I mean, I'm talking like when you're attached to him, they love abuse attachment. Markaa ku tahe, markaa nice tahe, markaa gabar fiican tahe, markaa raaliyata, markaa keena keenaa tahe. No challenge jecel nimankan, wallahi dhiikari kugu ridaan, waxay dhalaan ayakaaba kaaga dhiikar badnaanayo. Be smart. Gabdhahay waan jeclahay, waa iga sii tagaa gawdhe. Haa, naaga xun bay exactly, nimanka naaga xun bay jecel yihiin. They love naagta kulan.